Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Arrinta beeraha ahi muhiimad weyn ayay waxay u leedahay wakhtigan xaadirka ah, oo ah in muxuu ahaayey la dhiirigeliyo dadkii waagii hore xoolaha dhaqan jirayna. Intoodii badneed waxay yimaadeen muxuu ahaayey tuulooyinka. Marka xirfad inay u helaanin iyaguna oo ay xataa dib xoolihii halka uga abuuri karaanin, oo ay noqon karto beer iyo xoolo isku jira oo dib loo dhaqi karo, ayaa meeshaas anu aragti ahaan arkaa inay dhici karto. Beeraha gobolka Sanaag wakhti dheer bay soo jireen, ilaa 50-meeyadii sida taariikhda ku hayo waa soo socdeen. Waxay ka bilaabmeen buuraleyda Calmadow oo wakhtigaa ay beereen, Allaha u naxariistee, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac, oo ilaa dhowr iyo 58-kii, 57-kii meelahaasi beertiisu ay ahayd oo dol ku olayd. Waxaa ka mid ah Maxamed Ciise Degood, waxaa ka mid ahaa Xuseen Cabdi Hindi. Marka dadkaasi iyaga ahi Calimoon, markaa dadkii buurta ahaa oo shakhsiyaad ihi waagii hore waa ku jiri jireen in ay muxuu ahaayey qaadan, laakiinse wax kastaba waxaa caqabaad baa haysatay dadka buurta wax ka beeray. Mar kasta waxaa haysatay wax dhib ah oo la yidhahdo waddo. Haddii uusan qofkii markuu wax beero uusan helin waddo uu markiiba suuqa geynayo, waa dhibaato. Dol oo kale sidaas niman aanu Ibna Cabdiraxmaan oo aanu saaxiib ahayn siday ii sheegeen, dee khudaartu halkaas iskaga baabi'i jirtay, dadku wax meel loo qaado ma jirin. Haddeertadaasi muhiimadda ugu weyn oo beeraha gobolka Sanaag waxaa mowl u ah buurta la yidhahdo Calmadow. Buurta Calmadow haddii waddo loo sameeyo oo infrastructurekaas waddadaasi loo hagaajiyo, waxaa dhici karta in hal ilaa 15, 20 daqiiqo gudaheed inay ku soo gaari lahayd Baran oo kale heli lahayd ama xeebta ay tegi lahayd. Horta markaad caqabadaha haddeer haysta oo beeraha waxa weeye meeshii ugu muhiimsanayd marka Galgala laga bilaabo hoos ah ilaa laga tegaayo meesha la Mashacaleed, waxa weeye dadkaasi beero waa samaysteen, laakiinse beerihii sidii ahayd loogama faa'iidaysan. Waxaana caqabadaha ku ah awood baysan u lahayn. Qofka hadduusan awood u lahayn oo maalgelin sameeyo, awoodsan inta ay kaga go'do, waddo ma samaysan karo. Marka halkaasi waa halkaa. Marka lasoo dhacdo oo timaado Gebi Valley, Gebi Valley beero fara badan baa laga sameeyey inta u dhaxaysa meesha la yidhaahdo Ceel Daahir ilaa Baran, for example oo kale. Waxaa weeye ilaa Jiidali xataa beeruhu waa sii jiraan. Waxaa kale oo ay haddeer ka abuurmeen misna meesha la yidhaahdo Docda ay iska galaan biyahaasi markay soo degaaniin Jiidali ka yimaada, waxay ku soo dhacaaniin zoonka muxuu ahaaye Shimbiraale iyo Biyo Guduud iyo aagaasi. Dhulkaasi haddii aad loo sii dhiirigeliyo, waxaanba qabaaba inayba noqon lahaydba wax weyn. Ceelashale waxaa lagu gaalayaa 15 biyaha, inkastoo uu doolis ay sameeyaanin oo biluhu dooliyaan, laakiinse waa lagu dari karaa inta uu qaado oo uu hoos u dhaco. Di kale waa yeeshaanin roob la'aanta in ay sameeyaan. Waxaanu anugu aan qabaa in dhiirigelintii dawliga ahayd ay meesha ka maqan tahay. Dadkan waa dad diyaar u ah inay wax beertaan. Annagu haddeer, anigu shakhsiyan iyo nin kale oo aanu saaxiib nahay, ceel baanu ka shaqaynaynay biri qodaya. Ceelkaas waa ceelka qura aan soolarka lahayn. Inta ceelasha kale solar bay leeyihiin. Caqabadda naga haysta waxaa maalin kasta dee bishiiba laba fuso iyo ban ama laba fusoo naafta amuu cunayaa. Labadii fusoo naafta maxsuulka ka soo baxaya iyo naaftada ku baxaysa way dhib badan tahay, dhib bayna nagu haysaa. Ya Xubeera oo ah ceel leh 5 sanaan hadda wadnaa anikaasi, laakiin haddeer waxa weye dhir weyn baan u bedelay markii aan week noqonnay inaanu qaadno biyihii, bal biyaha aanu ku waraabin karto consumptionka. Obstacle kalena waa naga qabsaday. Waxaa weeye meesha la yidhahdo Xubeera waa meel dooxa bay ahayd oo in fact ciideedu wanaagsan tahay, wax soo saarkeeduna ku fiican yahay. Sanadihii hore oo sanadkii hore aanu beeray oo aanu gelinay, sanadkii ku xigayba aad waxay noogu fiicnay docdii roobka, cimiladii oo na caawisay. Laakiinse hadda roob la'aan baa waxay ka dhacday halkaasi. Roob la'aantaasi haddaad damcdo inaad wax beerato oo aad wax soo saarto, dhibta kugu sii helaysaa waxa weeye cayayaan baaba ku cunayaba, kumaba ogolaba markuu biyaha uu arko ya.
Oo aad meeshaa wax ku beertay baa intaasoo xayawaan imanaysa, waaba kaa goosanayaanba. Intaasoo waqti badan baanu khasaarooyin fara badan inuu nagaga dhaceen. Marka insha Allah annagu waxaanu rabnaa in dadkaasaanu kala mid nahay guud gobolka Sanaag.